Caabuqan doorashada xalka uu leeyahay waxaa weeyaan ma jiro dowlad firaaq dastuuri ah aqbali karta ma jirto, waayo dalka fawdo ayuu gelayaa. Sidoo kale dal aan marjiciyad lahayn ma jirto. Dalka marjiciyadiisana waxaa waaye waa hay-adda sharci dejinta oo ah hay-adda ugu saraysa dalka. Haddii marka doorashadii qofkii codka ahayd ee muddo wakhtiga la geliyey, ee baarlamaankii la keenay, ee la ansixiyey, ayadoo labada aqal ay joogaan, labada guddoon ay joogaan, raalli laga wada yahay oo majority waxa waaye lagu kala baxay, ee la hambaliyeeyey oo walaalaha hadda mucaaradka iyo muxaafadka ahba intaba waxa waaye ay wada hambaliyeeyeen, madaxweynihiina uu liqay iyadoo waxa weeyaan uusan raalli ka ahayn, haddana uu saxiixa aad wada aragteen. Haddii laga hor yimid ee haddana la aaday doorasho dadban ee muddo qaadatay ee haddana la liqay oo waxa weeyaan la yidhi haye doorashadaa dadban miya aha hala keen, oo xildhibaanadii maamul, yacni madaxweyne kastoo dowlad goboleed wuxuu u wacay xildhibaanadiisa si uu aga dhaadhiciyo inay ansixiyaan, meelmariyaan ajendaha duduubna waxa waa u laqaan. Tii haddana waxa weeyaan waa la aqbalay. Waxay ahayd marka in hore looga socdo, dalka doorasho aado. Kursigaan aniga ma lihi, inta kale ku fadhiisa ayada ma laha, madaxweynaha isaga ma laha, ra'iisul wasaaraha isaga ma laha, xildhibaanka isaga ma laha. Kursi ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya waxa waaye. Waxaan rabaa 4 sano haddaan ku fadhiyo inaan ka kaco, walaalkayga kale inuu ila tartamo, hadduu Ilaahay igu muxuu ahaa saacidana oo aan ku soo noqdana inaan kusoo noqdo meesha aan ka wato. Haddaan kusoo noqon waayana jaamacad waxa waaye aan macalin ka noqdo, ama mu'asase kale dowlad aan ka shaqeeyo, ama xilal kale aan helo, ama Ilaahow qara aan ku dhex galo magaaladeedan Muqdisho aan ku dhashay oo ku barbaaro. Laakiin horena uma soconayno, gadaalna uma soconayno, wax saxa maaha. Fiiri, Sebtembar ka soo bilaabo up to now waxaa laga laayahay wixii lagu heshiiyey waxa waaye hala fuliyo. Mana rabo inaan generalize gareeyo. Dowlad goboleedyada qaarkooda waa ay ku mahadsan yihiin inay mar kastaba kaalin nabadoonnimo waxa weeyaan wataan. Madaxweynaha markay u yimaadaan waayahay uu leeyahay. Garowa ugu dambaysay shirkii Heritage ay qabanayeen, wixii ka soo baxay waa la ogtiin. Madaxweyne Qoorqoor kaalinta uu qaatay, madaxweyne Lafta Gareen kaalinta uu qaatay, madaxda kale maamul goboleedyada, wax kastoo dowladda loo keenay, federaalka loo keenay, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wax buuq ah waxa waaye kama jiro. Waxaa la yidhi yaan waxba la ansixinay, halala sugo horta ilaa iyo 8 Febraayo aan ka ridno, muxuu ahaa waktiga aan ka ridno madaxweynaha. War heedhe, haddii heshiiskii aad saxiixday ee cilada ka timid, waxay leedahay in laga wada hadlo. Dadka waxay wax meelmarin karaan markay wada hadlaan, laakiin bannaankaan taagnaanaya cidaan la hadlaayo ma jirto, waxaana ma soconayaan, sharcigii horena ma rabo, kan aan saxiixana ma rabo. 8-da Febraayo aan la sugno, buuq dalkii ha galo, madaxweynaha waxa waaye kalsooniisa waqtigiisa ha dhammaado. Waqtigiisa wuxuusan ku dhammaanayn waxaad saxiixdaad baarlamaankan ku qasabtaa, waxa waaye baarlamaankii waxa waaye uu ansixiyey. Haddii tii laga soo gudbay, haddana 16-kii February, 15-kii, 16-kii February Baydhabo la aaday. Ma annagaa ku qasabnay wasiirada haddeertaane maamul goboleedyada ka socda inay shirkaa tagaan? Ma annagaa ku qasabnay ee guddiga farsamada recommendationka bixinaya inay haddana saxiixaan? Haddana waxaa la yidhi maya, halala sugo 19-ka Febraayo. Bal Ilaahan idinku dhaarshay, waxa maalinta 17-ka, 15-ka iyo 16-ka Febraayo ee saxiixeen oo tanaasulka laga muujiyey, oo gaar ahaan arrinta Gedo iyo Somaliland laga muujiyey, oo wax kastaba la yidhi diyaaraan u nahay, haddii 17-ka ay imaan lahaayeen oo 18-ka la saxiixi lahaa, ma 19-ka waxaa weeyaan dalkan waxaa waaye foodo iyo waxaan loo baxna ka dhici lahaa? Waxaa la yidhi aan u kaadino, 19-ka fooda ha ka dhacdo. Markaasaa 19-kii markii xaalada aan loo baahnayn oo laga baaqsan karin waxa waa ee dhaceen, ayaa haddana waxaa waaye la soo istaagay 17 Septemberna kuma jirno, 16-ka Februaryna kuma jirno, oo recommendationka ama tala soo jeedintii guddigii farsamada Baydhabona kuma jirno. Maxaa rabtaan? Waxaasna ha laga baxo, hadda kow ha laga soo bilaabo. Hadda kow haddii laga soo bilaabo, cidda ka soo bilaabayso waa la socotaanoo Filistiin iyo Israa'iila waxaa la yidhahdaa marba waxay ka hadlaan hadba dhulkii la qabsado, meesha la haystaa laga bilaabaa. Filistiin 1948-dii wadahadal ay ku jirtay, meelaa laga hadlaayo xuduud. 67-dii dagaalkii dhac, haddana xuduuddii xuduud ka sokeysaa laga hadlaayay. 76-dii xuduud ka dambeysa laga hadlaya, 2006-dii xuduud ka dambeysa. Marka doorasho qof iyo codaa laga hadlayo waa laga gudbay. 17 September kuma jirno, 16-ka February kuma jirno. Marka dalka marka istaag maa la gelinaa, ma iska taagnaana, ma fowda waxa weeyaan shacabkii lagu fiirsanaa? Marka waa in wadda la qaadaa. Waddada la qaadana waxaa waa baarlamaanka. Baarlamaankana waxa weeyaan waa in lagu qaadaa codka, in lagu kala baxo. Waxaaba qalad ahba waxa la yidhaahdo, aniga aan ka soo horjeeda, waxa la yidhahdo consensus ama wada ogol. Ilaahay bas keligiisa ah waaxid ah oo kaamil ah adduunka. Walow shaa rabbuka lajacala annaasu ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Fiiri, Nabi Maxamed ayaa waxa weeyaan.
Oo waxyiga ku hadlaaya ayaa aragtidiisa asxaabada u bandhigaya markay aragta ciidan taaganta dagaalkii Beder aad la socotaan oo Miqdaad ibn al-Aswad. Wax la yidhaahdo wada ogol, wax la yidhaahdo kamaba jiraba.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.